Bismi Illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka, Maa Laa Yasicu Lmuslimu Jahlu. Waa kulankeenii shanaad. Waxaynu kaga warramanay kulankii kulankan ka horreeyey aadaabta qofku markuu xaajo gudanayo laga doonayo isku daahirinayo, goobta ku xaajo gudanayo, iyo siday muhiimka u tahay inuu dahaarada ku dadaalo oo kaadida iyo waxyaabaha nijaasta iska ilaaliyo. Waxaynu maanta ka warrami doonaa, haddii Allah awoodila ogolaado, kulankeenan maanta cadayga. Wamaa adraaka ma siwaak? Maxaad cadayga ka taqaanaa? Siwaaku waa isticmaalka la isticmaalayo cuudka geedka aynu aragnay ama waxa la xukunka ah dee cadaygan aynu isticmaalno, si looga saaro meesha cuntadii iyo urtii aan munaasabka ahayn ee afka qofka ku jirtay, nadiif qofka afkiisa u noqdo. Maxaa yeelay siwaaga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu daahiriyo afkaagii, Ilahayna subxaanahu watacala raali. Maxaa loo suneeyey ama xukunku muxuu noqonayaa siwaaku ama cadaygu? Xukunka siwaaga ama cadaygu waa inuu yahay sunne. Nebi Maxamedna wuxuu ku xidhay haddaanay mashaqayo dhib ka imanayn, waajib buu ka dhigi lahaa. Muxuu yihi nebigu? "Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa." Haddii aanan ka baqanayn in ummadayda culays iyo dhib ay soo gaadho, waxaan amri lahaa inay salaad walba agteeda horteed cadaydaan. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa inoo naxariis badnaa. Wuxuu ahaa ra'uufun raxiim. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta wuxuu ahaa mid naxariis badan oo u dhibirsan. Marka qofka muslimka inuu cadaydo mar walba oo wax fiican oo sunno ah. Si gaara waxa laynoo sii jeclaysiiyey markaynu salaadaha u kacano, aynu salaadaha tukanano, inaynu cadayno. Cadaygu haddaba goormuu adkaadaa? Goormuu mutaakid noqdaa, mid la adkeeyey? Kow, qofku markuu weyse qaadanayo. Laba, markuu hurdo ka soo kaco. Saddex, marka raa'ixada ama urta afkiisu isbedesho. Afar, markuu Qur-aanka akhriyayo. Shan, markuu salaada tukanayo. Lix, markuu masaajidka ama gurigiisa gelayo. Iyo marka aamusni dheer uu galo qofkii ee afkiisa uu kala furi waayo, ee laga yaabo cuntadii ama hadhaagii cuntadu inay ku gaadhay, ama marka ilkihiisa ay wax kala dhex galaan, hilib ama cunto kale. Intaasoo xaaladoodba waa la adkeeyey in qofka muslimkii uu ku dadaalo inuu cadaydo. Su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, maxaa lagu cadaynaya? Waxaa lagu cadaynayaa sida sunnaha waa cadayga de kan asalkii geedkii cadayga de iyo wax kaloo dee meeshiisii soo geli kara oo aan afkii dhaawacayn ama aan dhib u geysanayn. Oo cadayadan imika iyadan dee plastica la sameeyey kamid yihiin, haddaan dee wax dhibaanay geysanayn, laa mushkila, waa lagu cadayan karaa. Waay, maxaa laga helayaa faa'iidooyin qofka markuu cadaydo? Waad cadayatay, maxaad ka faa'iidaysaa? Dee faa'iidooyinku way fara badan yihiin. Kow, horta dee afkaaga buu ka dhigayaa mid daahir ah. Maxaa ka qiimo badan inaad noqoto daahir? Waxba. Laba, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli buu kaaga noqonaya. Raalli ahaansha Ilahay bal ka warran ood ku helaysa caday, afkaaga inaad ku daahirinayso, Ilaahayna subxaanahu watacaala kugu jeclaanayo. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo, ilkaha wuu adkeeya, codkana nadiif buu ka dhigaa, qofka muslimkana firfircooni buu geliya. Mar walba qofkuu cadaydo firfircooni buu dareema. Marka waxaa aad iyo aad muhiim u ah, hadaanay mararka qaarba waajib qofka ku noqon, inaynu dhaqan ka dhigano iyo da'bi inaynu cadayano oo inaan ku koobin keliya xaaladaha qaar. Cadaygu waa arrintaa Nebi Maxamed ina faray, faa'iidooyinkaana laga helo. Marka haddee dadka muslimiinta qaarkood ba wax jira aan cadayga ku dadaalin, afkoogii ur samaynaya. Marka baaraka Allahu fiikum, aynu cadayga ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkaana waafajiyo. Inaasaynu kasoo gebgabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.